Cabdirashiid ciidanka la socda waxay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba geesaha laga taagan yahay, halkaas ay ku sugan yihiin.
Yaa geesaha ka taagan?
Waxaa ka taagan ciidanka dowladda Jubbaland ayaa maaragtay dhexda ka taagan, ayaa geesaha ka taagan.
Ma isu aragta inaad tihiin dad caloosha shaqaystayaala oo lacag ku qaatay in ay deegaankooda ku dul dagaalamaan iyaga oo dana siyaasadeed ka shaqaynaya?
Walaalow, ciidan halkaa u goosanayo ma jiro. Waa falsafad iyo been oo ciidankii meesha jooga inta la fayliyo moraalka loogu dhisaa leeyahay ciidan baa noo soo goostay. Annagu ciidan fara badan baa soo goostoon haynaa oo mana soo bandhigayno, kuwa maxaabiisaan haynaa oo walaala degmada Balaxa xaaladeedu way degan tahay. Dagaal saacado qaatay oo shalay ka dhacay meel degmada 3 kilomitr u jirto oo ciidamada ninkan odayga ah hadda uu dhex fadhiyo ay taliso ku lahaayeen. Degmadana dagaalkii hore oo ayago ay soo qaadeen baa lagala wareegay oo aan ka saarnay. Marka hadda xaaladda aad iyo aad ay u degan tahay, wax dhibaataa kama jiraan markii laga saaro shacabkii oo madaafiicdii iyo hubkii la isu adeegsanayay u dulqaadan waayey oo intooda badan goobta ay wax ka dhacayaan ka fogaaday. Marka xaaladan hadda aad ay u degan tahay.
Degmada shacabka ma ka barakaceen?
Degmada aad bay shacabka uga barakaceen. Haddee dadkan waa dad shacab ah, hub iyo madaafiic la ridaayana waxaa u dulqaadan kara oo ku dhex jiri kara ciddii ridaysay. Cid kaleba maaragtay dhex joogi karta mala. Marka way ku qasban yihiin inay maaragtay ay ka barakacaan.
Waa tahay. Ma dagaalka degmada gudaheeda ka dhacay ay ka barakaceen mise waxaa jira hubiyaal magaalada kusoo dhacaya yaas soo tuuraya?
Saaxiibow, dagaalka magaalada dhexdeeda kama soconin. Maalintii hore ayaa u dambeysay dagaalka hadda magaalada dhexdeeda ka socday oo nimankan Cabdirashiid iyo tiimkiisa waa hore magaala laga saaray. Muddo 4 maalmood waxaa lagu hareereeyey oo geesaha laga taagnaa xerada UK oo magaalada u jirto oo ilaa 5 kilomitr u jirto. Marka ciidankii geesaha ka taagnaa bay weerar kusoo qaadeen oo waxay isku dayeen inay god ka soo baxaan oo tallaabooyin ay qaadaan. Halkii baa lagu caburiyey oo lagu celiyey. Meeshuu dagaal ku socdeen halkaasaa ahayd. Madaafiicda iyo hoobiyaasha la tuurayo magaalada kusoo dhacayeyna ayaa godka kasoo ridayay. Marka xaaladda siday wax u dhaceen sidaas ay ahayd.
Waa tahay, mudane guddoomiye, maadaama adinku aad magaalada ku sugan tihiin, bartilmaameedyaduna ay adinka yihiin, sow adinka uma aadan horseedin shacabka inay barakacaan maadaama aad ku gambanaysaan?
Wallaahi anagu magaalada ka baxsan baan ku diriraynay. Shacabkana waxaa dagaal u horseeday madaxweynihii qarankii oo la rabay badbaadada shacabka inuu ka shaqeeyo. Ninkan qaswadaha ah oo dhiigga shacabka in uu ku caano maalo rabo asagaa soo diray. Saraakiisha gobolkan ku sugnayd oo booliis, military, nabad sugid lahaa waa wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnay shacabkeen inaanan xabado horseedin oo deegaanka nabadiisa aan ka wada shaqeyno. Markii la ogaaday in saraakiishii iyo dadkii deegaanka ay diideen inay dhibaato dhacaan, annagoo kaashanayno culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, go'aan wada qaadanay. Ninkan qaswadaha ah baa lasoo diray, justi uu yimidna kor buu xabad ka bilaabay. Dhibaatada wax horseedayna waxa weeye middaa ayada waaye. Mas-uuliyadda cid kasta oo meesha ku dhibaatoodana ayaga ayaa qaadanaya.
Waa tahay. Hadda Cabdirashiid Janan iyo ciidanka la socda xagee ku sugan yihiin?
Cabdirashiid Janan ciidanka la socda waxay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba geesaha laga taagan yahay, halkaas ay ku sugan yihiin.
Yaa geesaha ka taagan?
Waxaa ka taagan ciidanka dowladda Jubbaland ayaa maaragtay dhexda ka taagan, ayaa geesaha ka taagan. Wax dhibaato ahna hadda kale ma jiraan.
Ma waxaad qorsheynaysaan inaad xerada gashaan oo aad Cabdirashiid Janan iyo ciidanka la jooga aad xerada ku qabsataan?
Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka qabanaynaa fidnadooda in maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee degmadan joogtay in maaragtay ay dhibaateeyaan ama ay xabadda ay soo xawileen aysan gudaha magaalada aysan usoo dhicin. Intaan ka shaqaynayno annaga difaac ugu jirno intaa wey.
Waa tahay. Wuxuu soo bandhigay ciidan uu sheegay inay kasoo goosteen dhinaca Jubbaland. Ma jiraan ciidan idinka goostoo aaday dhinaca ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan?
Walaalow, ciidan halkaa u goosanayo ma jiro. Waa falsafad iyo been oo ciidankii meesha jooga inta la fayliyo moraalka loogu dhisaa leeyahay ciidan baa noo soo goostay. Annagu ciidan fara badan baa soo goostoon haynaa oo mana soo bandhigayno, kuwa maxaabiisaan haynaa oo sodomeey gaarayo. Sababta aanan usoo bandhigayninna waxa waaye oo inaan saxaafad u sheegna aanan rabin, waa ciidan qaran oo ciidankanagii annaga gobolka ku tababarnay oo gacanta ku haynay oo si qaldan dowladdu ay u amartay in dagaal ay ridaan. Marka ma dhacayso inaan ciidankeeni sidii cadow soo galay aan u sawirno ama aan saas yeelno. Moraal nooma noqonayso. Waxaa moraal darra iyo kalsooni la'aan iyo wax aan sharaf ahayn inoo ah ciidankii gobolkan joogay oo walaalaha in la isku diro. Taasaan annaga ka xunnahay, laakiin isagu intaasuu rabaa inuu magac ka raadiyo oo dhowr askari intuu isu geeyi yidhaha waxbaa soo goostay, si dadkii soo dirsaday iyo dadkii fidnadan usoo dirayna uu u qanciyo in shaqo uu hayo. Marka annaga taas waa ka weynahay. Ciidanka aan hayno waa fara badan yihiin, maxaabiistooda waxooda mar iyo dadka issoo dhiibi markii lagu dara 100 bay ku dhow yihiin. Mana sawirayno, mana soo bandhigayno.
Ciidanka oo u khudbaynayay haddii aad daawatay wejiyadooda, dabcan waa is aqoonsan kartaan maadaama ay deegaanka ay muddo ka shaqaynayeen. Ma ku jiraa hal askari oo dhankiina ka yimid?
Wallaahi wax ku jira ma jiraan oo hadda aniga aan gartay, sababtoo ah ciidamadii meesha joogay waa ciidanka uu faylay oo uu leeyahay ciidan baa soo galay. Marka ma ku xisaabtamayo damageka iyo sumcad darrada ku dhacayso ciidankii gobolkan uu lahaa oo magacyadooda kala duwan ee dowladda in maaragtay cadow soo galo, Shabaab oo kale intuu u sawiro oo yidhaahdo dad baa soo galay ikaana ahayd, iyo weliba ciidankii difaaciisa asaga ku dhex jiray oo uu la joogay ayuu sawirayo uu leeyahay ciidamaha noo soo galay. Marka kuma xisaabtamayo waxyaabaha ku imaanaya, laakiin magac uu ku raadinayo bes intaasuu fiirinaya. Demish kaloo asaga gaarayo, demish kaloo ciidanka gaarayo, dhibaatada gaarayso kama fikirayo.
Waa tahay. Dhowaan waxa ay la wariyey, mudan guddoomiye, in degmada Garbaharey ay dowladdu geysay ciidan ka tirsan Haramcad. Warkaas manoo xaqiijin kartaa?
Ciidan Haramcad oo halkaa la geeyey ma jiro. Niman saraakiil ah oo ciidamada halkaa joogo database iyo waxyaaba noocaas ka sameynaya ayaa la geeyey oo annaga aan naqaano, hebel hebel aan leenahay, saddex sarkaal ah. Ayagaasna hadda Haramcad maahan oo rag aan naqaano. Marka boorbale male, insha Allahu tacaala. Nimankaas wax hadda ayagu ay keeni karaan ma jirto. Haddii ay keenaanna sumcad darra iyo wixii dhici jiray baa ka dhacaya, waxba kama faa'iidayaan.
Ma waxaa idiin qorshaysan hadda inaad dadka shacabka ee Beled Xaawo ay barakac idiinsii ahaadaan oo aad ku dul dagaalantaan?
Walaalow, annaga dadka aan badbaadinayno waa dadka shacabkeena ee gobolkan iyo degmada hadda aan joogno ku nool. Mana aan doonayno inay barakacaan. Balxa waxaad la socotaa inaan ku sugannahay, haddii aadan ogeyn hadda aan kuu sheegay, muddo 4 bilood ah oo intaasoo dhan aan wada hadallo wadnay si deegaankan aysan xabada uga dhicin. Waana ku guuleysanay oo annagii iyo dadkii deegaanka iyo saraakiisha iyo kulli waa isfahnay. Fitantan hadda meesha ka dhacday ninkii sababka u ahaa unbaa hadda xaaladda naga hadlayay, ma ogi.
Waa tahay.
Wadahadaladii 4ta bilood soo socday waa ku guuleysanay oo wax dhibaato ah oo ka dhacay ma jirin. Marka haddana waxaan rajaynaynaa asagaasna insha Allah waa iska xallin doonaa, dadka deegaankana nabad bay ku joogi doonaan.
Waa tahay, mudan gudoomiye. Ugu dambeyntii, waxaa la idiin arkaa adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan, rag deegaanka ah, lacago kusoo qaatay in ay dagaal ka horiyaan deegaankoodii, shacabka ay u dhasheen ay barakaciyaan, iyaga oo mid kastaahi uu ka shaqaynayo danaha siyaasiyiintii soo diray ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Soomaaliya. Ma isu aragta inaad tihiin dad caloosha shaqaystayaala oo lacag ku qaatay in ay deegaankoodii ku dul dagaalamaan iyaga oo dana siyaasadeed ka shaqaynaya?
Wallahi waa mahadsan tahay. Annaga waxaan ku shaqaynayna waa hadaf, waxaan ku shaqaynayna waa institutionka dalka Soomaaliya ay qaadatay oo dowladdu ay ka dhisan tahay. Dadka la kiraystana waa taqaanaa oo aqoon baad u leedahay adiga, laakiin suxuufi baa tahay oo inaad soo bandhigto oo runta ka sheegto ma yeeli kartid, laakiin anaa sheegi karo. Taariikhdu way qofku way qoraysaa, history baa jiro, recording baa jiro. Qofka dhiil iyo in wax la kala gato ka shaqeynaya waa ninka odaygo haddana loo soo diray. Waxaad garanaysaa xilligii Farmaajo inta jeer oo dowladdii Farmaajo marna ay gateen, marna uu ka baxsaday, marna ay soo gateen, oo dagaaladii halkan ka socday uu yidhi dugsigaan anuu ii furnaa waana soo xiray, haddana dugsi kale oo xoogaa lacag uu ku qaato haddana uu soo xidhu raba. Marka mana u suuroobaystaan insha Allahu tacaala, waa tii maaragtay waqtigiisa uu kusoo dhamaan lahaa.
Waata aad umahadsan, mudan gudoomiye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.